Walaalow, sawir muuqda horta su'aal ka dhan idinkana indhihiina waa uga jeedaan, caalamkuna waa ujeedaa. Gurigaas aa ujeediin, gabar baa ku geeriyootay sanadkii hore. Cid iska waraysatana ma jirto, cid biyo xirtay ma jirto.
Shalay gabar yar oo 14 beri dhalan oo gurigan ah aa ka badbaadina biyaha ee ku dhex dhacday, gabadhii umula iyo biyihii. Intaa wax badbaadinayna derbigii meeshaan degmada iyo guri meeshaana udhexeeyaan ugu soo dumay.
Masaafada ugu dhow dhagaxaan tuuraa madaxtooyada waa gaara, misna biyo ay qaadayo. Dhagaxa aniga aan tuuraa madaxtooye wuu gaaraya, misna biyo ay qaadayo.
Biyaha ku dhex jira waa kuwaas aniga dhibaatooyinka i gaaray. Waa derbigii soo dumayaa gabadha ku imaaday. Gabadha umula ahaydba way iska jiiftay, Ilaahay dhalinyartan u bixiyey.
Waxaan u dirayaa baaq guddoomiye Madaale. Waxaan leeyahay degmada Warta Nabadda il gaara ku fiiri. Degmadu waa indhihii gobolka Banaadir. Degmada Warta Nabadda xarunta Villa Soomaaliya ku taala, misna waxay ka liidataa degmada ugu liidata oo maanta la magacaabo way ka liidataa degmada. Walaalow, sawir muuqda horta su'aal ka dhan idinkana indhihiina waa uga jeedaan, caalamkuna waa ujeedaa. Gurigaas aa ujeediin, gabar baa ku geeriyootay sanadkii hore. Cid iska waraysatana ma jirto, cid biyo xirtay ma jirto. Waxaad u moodaa inay ku dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Madaalina wuu ujeedaa dhibka haysta shacabka Soomaaliyeed, wax ka qabanaya. Shalay wax ka dhaca waa ujeediin, dhibkaana ka dhacay. Intaan guriga caawa cid ku hoyanaysa ma lahan, cid ku hoyanayso Ilaahay abuurta ma lahan. Cid walbaba waxay ka doorbiday inay guriga islaamiyasato ayadoo gurigeeda ujeedo. Dalku hadduu dowlad daryeesha leeyahay ama guddoomiye gobol oo daryeela leeyahay, sidaan ma noqdeen. Sababta waxaa weeye daciifnimo ka jirta degmada Warta Nabadda waay kow horta, because guddoomiye walba asaa dhisa degmadiisa, asagaa u dadaala degmadiisa. Guddoomiyahan degmada Warta Nabadda ujeedkeedaa horta shacabka Warta Nabadda u baahan yahay ee degmada ka leedahay. Biyahan waxay ka yimaadeen, biyahan horta waxay aadi jireen meel la yidhaahdo isha maa la dhahaa, meel Warta Nabadda ee meel ee biyo xiray, biyo ha waqdi waa la xiray. Waxaa xiray kow hore, waxaa xirtay kolley degmooyin, degmadaa xirtay, cid kale ma xirin. Maahana xilligaanay ka daran tahay, because naf aan noo badbaado maahana maal nooma badbaadin. Alaabta anaga u jeednaa biyo qaadeen. Marka dhibaatadan waa dhibaato laga wada seexday oo dawladdu ay ka seexatay maanta haysta shacabka Warta Nabadda. Masaafada ugu dhow dhagaxaan tuuraa madaxtooyada waa gaara, misna biyo ay qaadayo. Dhagaxa aniga aan tuuraa madaxtooye wuu gaaraya, misna biyo ay qaadayo. Haa, degmada Warta Nabadda saddex guri aa ka xigtaba aniga. Waxna soo gaar oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan u dirayaa guddoomiye Madaale. Anigu ma dhahayo guddoomiye degmo Warta Nabadda baaq uma dirayo. Haddaan u dirayo way ii jeedaa dhibka ay haysta. Waxaan u dirayaa baaq guddoomiye Madaale. Waxaan leeyahay degmada Warta Nabadda il gaara ku fiiri. Degmadu waa indhihii gobolka Banaadir. Degmada Warta Nabadda xarunta Villa Soomaaliya ku taala, misna waxay ka liidataa degmada ugu liidata oo maanta la magacaabo way ka liidataa degmada. Marka waxaan leeyahay degmada Warta Nabadda ha loo kaco oo weliba dadkeedu ha u kacaan. Intaasaan leeyahay in annaga lagu soo foorariyey si aan u barakacno, because haddii ay dawladdu ka danqanayso barakaceenna, waxaan arki lahayn booliis wareegaaya, waxaan arki lahayn degmada Warta Nabadda oo ay ka imaanayaan gaariyaal doonaya inay shacabka badbaadiyaan. Intiiba ma hayno. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay dawladdu doonaysaba inay guryahana xaraashto saan u barakacno. Waaba shakisanahabaa.
Khasaaraha ay noo geysteen anagoo meeshaan roob da'ay oo biyihii nagu soo fatahaadeen, guryahan oo dhan waa u wada jeedeen. Khasaaraha iyo dhibkana gaara, hal shay noo badbaada ma lahan. Saanaa naga daacayaa, wada arkaysiin dharkii inaan dhaqdhaqno, joodarayaashii lagu seexanaya saasay dhiiqada u wada buuxaan. Biyahana saan ol hore uma fariisa jirin, markaan dambaa la arkay. Waa markii labaad ay biyo khasaarahaas noo geysanayaan. Wax maamul iyo wax dowlad ka socda iyo waxa aragnana ma jiro. Alla mooye dhimashadii toogta hore ee dhacday ma, alxamdulilah, toogtaa ma dhicin wax dhimashaa. Khasaare maalle mooye khasaare nafeed ma dhicin, laakiin toogta hore khasaare maal iyo khasaare nafeed labadaba wayna soo gaareen. Shalay gabar yar oo 14 beri dhalan oo gurigan ah aa ka badbaadina biyaha ee ku dhex dhacday, gabadhii umula iyo biyihii. Intaa wax badbaadinayna derbigii meeshaan degmada iyo guri meeshaana udhexeeyaan ugu soo dumay. Waxaan khasaarahana waa biyihii meeshaan ku xirnaa. Baaqaa dirayaa waxay tahay meeshaan inay maamulka degmada ay naga hagaajiyaan. Waa naga codsi haddaa dadweynaha degmada Warta Nabadda aan nahay, siibad kuwa wartan degan waxay leeyihiin meel biyaha ku dhaco. Waxaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dowladda dhammaan aan ka codsanaynaa inay meeshaan ay noo gargaaraan. Dadkii u talinayeenaan nahay oo maamulkii u talinayay shacabka meesha degnaayaan nahay. Meelaa u qaxna ma laha, maamulkan wuu tagaa, laakiin anaga meelaa uga baxno guryaheena ma lahan. Waxaa baaq dowladda u fidinaa inay noo gargaaraan, Rabbigaa gargaaray, ee biyahan ayna dhaafiyaan. Waagii hore biyahan waa la xaaqi jiray, wax dhibaana kuma arki jirin, laakiin hadda biyahan fariistay khasaarahan ee noo keeneen. Meel aan maanta u aadno Ama meel kale aadna malahan, guryaheena aan ku dhalana ku barbaaran, intaan kula soo ekaanana waa kuwaana. Maalin walbana khasaarahana ku jirna, gobolna ma noo imaadaan, degmana nooma imaadaan. Marka baaqaa diraa intaas biyaha ku dhex jira waa kuwaas. Aniga dhibaatooyinka i gaaray waa derbigii soo dumayaa gabadha ku imaaday. Gabadha umula ahaydba uu iska jiiftay, Ilaahay dhalinyartan u bixiyey 14 beriya dhalneed.